Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo arrintaa bilowday ama sababteeda lahayd iyo dagaalkan iyo islayntan meel kastaba ka socota caalamulislaami dhexdiisa, gaar ahaan Soomaali dhexdeeda ka socota ee ay meel walba isku dilayso, taasoo ah waxyaalaha calaamaadka ay leedahay calaamooyinka saacaddu ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn baa loo qaybiyaaye, waa kuwa yaryar, calaamadaha yaryar ee ka soo horreeya saacadda qiyaamaha ka soo horreeya. Dagaaladan iyo dagaaladani waa waxyaalo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sii warramay inay dhacayaan oo xilligaa aakhiru zamaanka ay imanayaan oo dadka muslimiinta dhexdooda ay imanayaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo wax Ilaahay qadaray tahay, haddana dee innagu waxaynu farannahay inaynu ka hor tagno oo aynu wax ka qabannay intii innaga awooddeenna ah. Wixii dadkii indheergaradka ahaa ee ummaddani ay lahaydna ay sii arkayeene, Suldaan Timacadde uu lahaa: "Duulkii inkaar qabajin baa daasada u tuma, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqa, waagii dilacaa naxdimadihin la sheega." Taasunbay Soomaali ku jirtaa, iyadoo iswada weyday baa wiida loo rogi buuhi, iyadoo markaa sidaasun ku jirtaa ayuunbay ku dhammaan doontaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowm addiin. Ama bacdu, fayaa cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala wa taacatih, wa uxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaanih. Walaalayaal, mowduucii aynu ku jirnay ee aynu khudbadii hore kaga soo hadalnay ee akhlaaqda la xidhiidhay, siiba xishoodka oo aynu ku dhex jirnay, maanta waxoogay ayaan ka yar beddelay insha allahu tacaala, innagoo mowduucaana mar kale dib ugu soo laaban doona. Mowduuca khudbaddeennu waxau maanta ku saabsan yahay dilkan iyo dagaalkan iyo islayntan meel kastaba ka socota caalamulislaami dhexdiisa, gaar ahaan Soomaali dhexdeeda ka socota ee ay meel walba isku dilayso ayaynu insha allahu tacaala aynu ka hadli doonaa, taasoo ah waxyaalaha calaamaadka ay leedahay calaamooyinka saacaddu ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn baa loo qaybiyaaye, waa kuwa yaryar, calaamadaha yaryar ee ka soo horreeya saacadda qiyaamaha ka soo horreeya weeye. Walaalayaal, dagaalada ka dhacay qaybo ka mida dhulkeenna, tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhacay, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo arrintaa bilowday ama sababteeda lahayd. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qofkii iyo dadkii ku dhintayna inuu u dembi dhaafo, u naxariiso, cidda ku dhaawacantayna Ilaahay uu caafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh inay joojiso oo xagga nabadda iyo wanaagga ay ka egto. Walaalayaal, dagaaladan iyo dagaaladani waa waxyaalo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sii warramay inay dhacayaan oo xilligaa aakhiru zamaanka ay imanayaan oo dadka muslimiinta dhexdooda ay imanayaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo wax Ilaahay qadaray tahay, haddana dee innagu waxaynu farannahay inaynu ka hor tagno oo aynu wax ka qabannay intii innaga awooddeenna ah. Waana runtii deeta ina haysataa wixii dadkii indheergaradka ahaa ee ummaddani ay lahaydna ay sii arkayeene, Suldaan Timacadde uu lahaa: "Duulkii inkaar qabajin baa daasada u tuma, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqa, waagii dilacaa naxdimadihin la sheega." Taasunbay Soomaali ku jirtaa, iyadoo iswada weyday baa wiida loo rogi buuhi, iyadoo markaa sidaasun ku jirta ayuunbay ku dhammaan doontaa. Walaalayaal, nabigeenna Moxamedi sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay waxyaalo dhici doona oo iman doona oo ay ka mid yihiin calaamaadka saacadda qiyaama ay leedahay. Waana arrimo qaybi ahoo aynaan inagu arkayno, xawaasteenna aynaan ku dareemaynin, taasoo ay tahay inaynu rumayno, siday tahayna u qaadanno, isla markaa dee wixii xunna aynu ka digtoonaanno, waaqiceennana sidii aynu markaa wax uga qaban lahayn ama ula falgeli lahayn inaynu uga faa'iidaysanno.
Waxaan rabaa inaan fariin faro. Waxaa isoo gaaray Akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah, oo mid walbaba ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abtii, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay, maraaxil aad u kharkhadhaada oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray, oo waddankii naga soo qaxiyey, oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqligu wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad u xunxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay inuu ka cabsano. Waa kii hadda akhuuna Xaaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, uusan adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday daynin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, muslim la dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqadii ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo, waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fi Gaza iyo fi Falastiin. Juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib la isugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iida laga heli maayo, Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo. Meel aanu gaaraynana male. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaarayna male.